بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanahnii koobkoobnaa aan uga hadlaynay ghaayaadka Qur'aanka ama ujeedooyinka waaweyn ee Qur'aankan usoo degay weeyaan. Waxaan ka soo hadalnay 12 hore ayaan soo jeedinay, midkan waa kii 13aad weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa wuxuu Qur-aanka Alla u bixiyey subxaana wa tacaala alfalaax, liibaan. Lacalakum tuflixuun ayaan Qur-aanka meelo fara badan ku arkaynaa. Qad aflaxa almu'minuun, ereygaas ayaan Qur-aanka meelo fara badan kusoo arooray oon arkaynaa. Marka falaaxaasaan si kooban u yaro tilmaamaynaa biidni illaahi tacaala. Xaqiiqatanna waxa weeye waa ghaayo ama ujeedo weyn oo ka mid a ujeedooyinka Qur-aankan uu usoo degay subxaanahu, Qur-aankan Alla uu soo degay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa muhima falaaxa laftiisa markaan ka hadlayna inaan ku halbeegno mindaarka Qur-aanka ama aragtida Qur-aanka Ilahi inaan ku halbeegno weeyaan. Markaasaa waxaan fahmaynaa xaqiiqada falaaxa Qur-aanku uu ka sheekeynayo iyo waxa ay tahay iyo nooca uu yahay. Markaasaan fahmaynaa, markaasaa waxaan garanaynaa falaaxaas inaan raadino oon muxuu ahaa aan ku sifowno sifadaas iyada ah. Markaasaa laga yaabaa inay noo fududaato markaan fahmno kadib biidni illaahi tacaala. Saa darteed muxuu ahaa khaadiradan ama soo jeedintanu waa alfalaax. Xiina yucarifu alqur'aanu annajaaxa bimacaayiiri asamaa ila alard, yacni Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu najaaxa ku halbeegayo micyaarka samada, micyaarka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uusan ku halbeegaynin micyaarka ama sida ay bini aadamku u halbeegaan uuna ku halbeegaynin, taasaan yaro tilmaamaynaa biidni illaahi tacaala. Markaad maqasho marka kelimadaas oo falaaxa ama najaaxa, waxaa kuusoo degdegaysa in laga wado xoolo badan, in laga wado qofku inuu mansab iyo darajo iyo jago inuu helo, in laga wado qofku muxuu ahaa shuhro ama caan inuu noqdo in laga wado. Laakiin xaqiiqada dhabta ahu sidaa way ka duwan tahayoo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kelimada inoo qeexayo oo kelimada uu inoo tilmaamayo, wuxuu bixinayaa macno kale oo kaa ka duwan ayuu Qur-aanka Alla bixinaya oo uu tilmaamaya oo Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Suuradaha qaar baa waxay ku bilowdeen qad aflaxa almu'minuun. Suuradaha qaarkood baa dhexdooda waxaad ku arkaysaa lacallakum tuflixuun, qad aflaxa man zakaaha ayaad meelaha qaarkoodna aad ku arkaysaa. Saa darteed fiiri, Ilaahay ma oranin subxaanahu wa tacaala waxaa liibaanay kuwa xoolaha badan leh, waxaa liibaanay kuwa muxuu ahaa jago iyo darajo iyo helay ayaa liibaanay. Sidaa ma oranin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamay waxaa liibaanay almu'minuun, kuwa iimaanka dhabta a leh ayaa liibaanay, iyo sifaad kaloon arki doonno kuwa leh ayaa liibaanay. Sidaasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan falaaxa iyo liibaantu markuu Qur-aanku tilmaamayo ma aha wax yar oo hal mara ma aha, ee waa iyaduna mar kaleeto waa noloshaada oo dhan bay saamaynaysaa, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda ayay saamaynaysaa. Waa fawza nafsi, waa naftaada oo guulaysata. Waa fawza alqalbi, waa qalbigaaga oo falaax iyo farxad iyo muxuu guul gaaro weeyaan. Waa fawza almasiir, masiirka ugu dambeeya ee loo socdo oo aad ku guulaysato weeyaan. Sidaas weeyaan. Lidaalika sidaa darteed ayaa kelimada markaad aragto muxuu ahaa falaaxa, qofka beeraha beeraleyda waxaa la yidhahda alfalaax, beeraleyda. Maxaa jira? Ereygaas asalkiisu waxa weeye marka wax meel lagu abuuro ama la tallaalo, waxaasi wuu soo baxaya, dhulkiibu intuu dilaaciyo ka soo dhex baxaya, dhulkiibu intuu dilaaciyo ayuu ka soo dhex baxaya. Waa maxay? Shaqa alarda liyakhruja ama liyukhrija zarca, yacni dhulkiibaa dilaacmaya ama dhulkiibuu dilaacinaya si wixii lagu abuuray uu soo baxo. Xoog buu marka ayuu u dilaacinaya dhulka, markaasuu soo baxaya. Micnaheedu marka waa maxay? Alfalaaxu huwa an tashuqa dariiqaka wasda qaswati alxayaa, inaad waddadaada saxda ah aada jeexato iyada oo nolosha kugu hareereysano nolol dhib badan ay tahay, nolol xumaan kula doonaysa, dhac kula doonaysa, boob kula doonaysa, xatooyo kula doonaysa, dulmi kula doonaysa, nacayb iyo cadaawad kula doonaysa, kibir iyo xasad kula doonaysa, kufri kula doonaysa. Ayaa la rabaa intaad waxaasoo dhan ka dhex siibato inaad u siibato falaaxa Ilaahay iyo guusha Ilaahay iyo liibaanta Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa maxay alfalaaxu? Huwa an tashuqa dariiqaka wasda qaswati alxayaa weeyaan, litasila ilaa hamaratika alabadiya, si aad u gaadho midhaha iyo guusha ugu dambaynta ee lagu raaxaysanayo ee aada u gaadho weeyaan.
Saa darteed ayaa waxaan arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala falaaxa iyo guusha noocaasa wuxuu ku xidhay annajaata min alkhasaarati alkubraa, in laga badbaado khasaarada weyn. Oo waa maxay? Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Wakaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala falaaxa iyo guusha wuxuu ku xidhay khasaarada dhabta ahe weyn qofka ka badbaada, oo qofkii naar laga badbaadiyo jannana la geliyo qof liibaane weeye. Sidaasuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Falfawz alxaqiiqiyu laysa maa tarbaxuhu huna bal maa tanjuu bihi hunaak. Marka fawska iyo liibaanta iyo falaaxa dhabta ahu ma aha guusha aad adduunka ku gaadhayso ee ama xoolo badan ama saasa ma aha, ee waxa maalinkaa ku badbaadinaya ee aad ku badbaadayso ee ina badbaadinaya kaa weeyaan. Sidaasuu marka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala falaaxa u tilmaamaya. Waxaa la yaab leh sidii aan soo maraynay, fiiri kuwii isdaba socday taqwada markaan ka soo hadlaynay, muxuu ahaa aan ka soo hadlaynay muxuu ashukri, waxaan oo dhan waxaan soo sheegaynay wuxuu ka bilaabanaya min addaakhil. Tanna waa maxay? Alfalaaxu yabda'u min addaakhil la alkhaarij. Falaaxa dhabtiisa ee xaqiiqada ahun haddana wuxuu ka bilaabanayaa gudaha, dibadda ma aha, guduhu ka bilaabanaya. Xiina wasafa Allahu almuflixiina lam yabda biacmaalin daahiratin faqat bal bada'a bisifaatin qalbiya. Saa darteed ba waxaan rabaa walaalahayo inaan aad ugu celcelino qalbiga iyo qalbiga wanaagiisa iyo quluubteenna wanaageedu inuu halkaas ay ka bilaabanayso shukrigu, inuu halkaa ka bilaabanayo taqwadu, inay halkaa ka bilaabanayso falaaxa iyo liibaantu. Ilaahay markuu marka uu ka hadlaya tilmaamaha dadka muflixiinta ah, dadka liibaanay, dadka guulaystay, tilmaamahooda kama bilaabin acmaasha la qabto. Acmaasha wuu ku daray, laakiin iyada kama bilaabin. Xaggee ka bilaabay? Sifo qalbiga, qalbigu Alla ka bilaabay subxaana wa tacaala, oo wuxuu yidhi: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuuc xagee ka yimaadaa? Qalbigu ka yimaadaa, qalbigu ka yimaadaa. Kama yimaado inta badan xubnaha kama yimaado. Haddaan xataa isqalqalloociyo, isjajabiyo, anoo qalbigay ayna khushuuc ku jirin, wax macnaha ma samaynaysa yacni. Marka khushuuc wuxuu ka yimaadaa qalbiga ayuu ka imanaya. Kadib Ilaahay wuxuu tahay marka sifaad kale oo ah waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Saas marka waa maxay? Falfalaaxu laysa injaazan maadiyan bal tawaasunan ruuxiyan. Falaaxu marka uu Alla uu doonayo subxaanahu wa tacaala ma aha guul maadi ah ama guul uun hadda uun yani dhaqaale iyo waxaase ma aha, ee waa isu dheelitir oo ruuxi ah weeyaan. Waxaa la rabaa qalbigaaga iyo ficilkaagu inay isu dheelitirnaadaan ayaa la doonayaa. Waxaad afka aad ka farayso inaad muxuu aha ficilkaagu uu rumaysan yahay ayaa la doonaya. Waxaad xubnaha ka samaynayso inuu ficilka inuu qalbigaagu rumaysan yahay ayaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa insaan xaadir alqalbi, qalbigiisa uu xaadir yahay oo mar walba qalbigiisa uu ku xidhan yahay Khaaliqii abuurtay subxaanahu wa tacaala. Insaan naqiya suluuk, muxuu suluugiisa iyo habdhaqankiisu ay nadiif yihiin oon khiyaamo iyo laqdabo iyo dulmi iyo lahayn ayaa la doonaya. Naafic almujtamac, insaan bini aadamka anfacaya oo dadka wax taraya, wax ku soo kordhinaya, aan culays ku ahayn, aan dhibaato ku ahayn, aan burbur ku ahayn ayaa la doonaya. Oo falaaxu waa kaas weeyaan. Markii intaa la helo, uma yakhtimu alwasfa, Ilaahay marka tilmaamihiibu wuxuu ku khatimay: ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Saasuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, oo halkaasuu Ilaahay uu ku khatimay. Idan falfalaaxu miiraathun abadiyun laa maksabun mu'aqat. Falaaxu waxa weeye waa dhaxal abadi ah ood weligaa iyo Allaha insha Allahu tacaala aad haysanayso weeyaan, laakiin wax yar oo hal mar intaad hesho iska tegaya ma aha. Sida uu Qur-aanku doonayo haddaan yeello ood yeesho biidni Illaahi tacaala. Mar kale, alfalaaxu murtabitun bitaqwa. Haddana guushu iyo falaaxa Alla uu doonayo, Qur-aanku uu ka hadlayo, waxay ku xidhan tahay taqwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo alfalaax laa yunaalu ilaa bixaarisin daakhiliyin. Falaaxa lama gaarayo ilaa inaad haysato damiir nool oo xumaanta diidaya inaad haysato mooyaane. Saa darteed bu Ilahay wuxuu leeyahay: wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Wattaquu llah, dulmi iyo xadgudub ha samaynina, lacalakum tuflixuun. Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Faataqwa hiya dariiq walfalaaxu huwa thamara. Wakaasa taqwadu iyada lafteedu waa gaayo weeye, laakiin midba mid bay kasii muxuu ahaa ay u sii tahay wadda e. Taqwadu waa dariiqii ku gaadhsiinayey falaax iyo guusha ku gaadhsiinayay weeyaan.
Man raaqaba Allaha faaza biqalbihi uma faaza bimasiirihi. Qofkii mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ka muraaqabeeyo oo qalbigiisu Alla uu ku xidhan yahay, qalbigiisu wuu liibaanayaa, kadibna masiirkiisa jannada, masiirkiisa aakhiro wuu liibaanayaa iyadana. Xagga kaleeto Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa falaaxa uu Qur-aanku ka hadlaya waxa weeye waa thamara taskiyata nafsi. Naftan waxa daahirinaya ee nadiif ka dhigaya waa falaax weeyaan. Qad aflaxa man zakaaha, wakaasa waxaa liibaanay qofka naftiisa xiqdi iyo xasad iyo kibir iyo muxuu ahaa nacayb iyo cadaawad iyo shirki iyo shubuhaad ka dahiray, qofkaasaa liibaanay. Qofkaas qofka habdhaqankiisa iyo suluugiisa dahiray oo wanaajiyey ayaa liibaanay. Xagga kale waa maxay? Waqad khaaba man dasaaha. Waxaa muxuu ahaa hoogay ama halaagsamay ama khasaaray qofka naftiisa wasakheeyey, qalbigiisu wasakheeyey, damiirkiisu wasakheeyey, caqligiisa maskaxdiisu wasakheeyey, akhlaaqdiisa habdhaqankiisu wasakheeyey, qofkaasaa halaagsamay ayuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Idan waa maxay? Falinsaanu qad yanjaxu khaarijiyan wayakhiibu daakhiliyan. Waxaa dhici karta insaanku ama qofka bini aadamka muuqaalka maanta inuu yahay qof guulaystay, laakiin gudaha uu ka yahay qof khasaaray ayaa dhici karta. Qad yamliku kula shay laakinahu faaqid asalaam. Inuu wax walba haysto laakiin uu nabadgelyo haysanin, qalbigiisa uu ku nool yahay walwal iyo silac iyo saxariir iyo walaahow, hurdo la'aan, yani inuu ku nool yahay buuq daakhiliya, qalaq daakhiliya ayaa suuragala isagoo wax walba haysta. Qofkaas marka ma guul buu haystaa? Guul ma haysta. Yacni alfalaaxu idan safaa'a damiir, طumaniinata ruux, itisaaqun bayna aldaahiri walbaatin weeyaan. Falaaxa Qur-aanku uu inaga doonaya waxa weeye waa muxuu ahaa? Waa qalbi damiir nadiifa, naf degan oo xasiloon, daahir iyo baatin, muuqaalkaaga, afcaashaada iyo daakhilkaaga, qalbigaaga oo isla socda oon iskhilaafaynin. Laysa albira muxuu ahayd ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun. Qof aan iskhilaafaynin, gudihiisa iyo banaankiisa ayna iskhilaafaynin weeyaan guusha iyo falaaxa la doonayo. Falaaxu marka xagga kaleeto waxa weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegaya, alfalaaxu laysa falaaxa dunya faqad. Guushu ma aha guusha adduunka keliya. Adduunka insaanku inuu guulaystaa la rabaa, laakiin guusha dhabta ahu waxa weeyaan addunya qad tucdiika najaaxan laakinaha laa tadmanu laka alfalaax. Adduunyadu inay guul ku siisaa dhici karta, laakiin falaax dhab ah kuuma ballan qaadi karto. Saa darteed buu Ilaahay wuxuu kala saarayaa adduunyada iyo aakhirada ayuu Alla kala saarayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, oon Qur-aanka meelo fara badan aan ku arkaynaa. Guusha muxuu ahaa, waxaan jeedaa falaaxu waa thamarata asabri walmujaahada, sabirka, adkaysiga, dulqaadka, taxamulka iyo mujaahada, nafta oo la layliyo oo wanaagga lagu layliyo, midhaheedu waa in la helo oo Ilaahay uu ku siiyo guul aakhiriya adduunba weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun, waa kaa la odhanaya subxaanahu wa tacaala. Idan falfalaaxu yaxtaaju sabran cala adaaca. Falaaxu wuxuu u baahan yahay daacada oo lagu sabro oo lagu adkaysto. Daacaduna hal nooc keliya ma aha. Macaasida iyo xumaanta oo laga sabro oo laga fogaado, aqdaarta oo lagu sabro, intaasoo dhan waa falaax iyo weeyaan. Falaaxu uu Qur-aanku doonayo ee Alla inaga rabo waxa weeye ee la rabo waa maxay? An yadma'ina qalbuka, qalbigaagu inuu degan yahay, an yastaqiima suluukuka, habdhaqankaagu inuu tooso, an tanjuwa ruuxuka, ruuxdaadu inay badbaado oy ciqaab iyo cadaab iyo walwal iyo walaaho ay ka badbaado, an tafuuza aakhirataka, aakhiradaada inaad guulaysato. Falfalaaxu yabda'u min khushuuci salaatin wa sidqi niyatin wa taqwan khafiyatin, walaa yantahi ilaa xiina yuqaalu laka kuluu washrabuu haniyan bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Falaaxu marka wuxuu ka bilaabanayaa salaada oo lagu khushuuco, niyada oo laga run sheego, taqwo aan cidi u jeedin oo xaqiiqo ah oo dulmiga iyo tacadiga aad muxuu ahaa aad ka istaagaysid. Falaaxu wuxuu ku dhammaanayaa oo uu ku intihoonayaa markuu Ilaahay ku yidhaahdo qiyaamada: kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Cuna oo cabba, raaxaysta oo janno Ilaahay ku raaxaysta, waxaadna ku helayseen shaqadii aad soo qabateen adduunka, shaqadii aad soo samayseen adduunka. Taas weeyaan marka falaaxa Qur-aanku uu doonayo. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano haayo ama ujeeddo weyn. Ujeedooyinka Qur-aanka ka mida waxaa ka mid ah.
Alfalaax lacalakum tuflixuun. Si marka aan u liibaano, waa inaan ku fiirino maa huwa alfalaax fi lmanduuri alqur'aani. Falaaxa iyo guushu waa maxay aragtida Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tahay sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.